أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeena wuxuu ka bilaabanaa aayadda 13aad ee Suuratul Ancaam ka mida. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walahu maa sakana fi lleyli wannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay, shaygoo sakana xasilay, fi lleyli habeenka dhexdiisa xasilay, wannahaari maalinka dhexdiisa xasilay. Wahuwa Ilaahayna assamiicu alla maqlid badan waaye, liaqwaali cibaadihi addoomankiisa hadaladooda, alcaliimu waa alla ku cilmi badan, liaxwaalihim xaaladaha addoommadiisana waa alla ku cilmi badan. Ilaahay aayaddan wuxuu uga hadlay awoodiisa. Aayadihii hore maadaama ay ka hadlayeen yaa iskale samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku sugan, Allahum baa iska lahaay. Ilaahay wuxuu leeyahay walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, milkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa leh lahaansho ahaan, abuuris ahaan iyo addoommo inay u yihiin. Maa shay, maadu inta badan cumuumay keentaa, maadoo sakana xasilay, fi lleyli wannahaar ku xasilay. Yacni waxa weeye xasilka macnaha sakana laba macno ayay culamada mufasiriinta ay ku fasireen. Hadda midkaan marnay oo min asukuun, xasilooni in laga keeno, wahuwa didu taxaruk, waa dhaqdhaqaaq uu kasoo horjeedaa. Maxaa marka loo yiri waxa ku xasila habeenkii maalinka ayaa Ilaahay u sugnaaday? Waa taqliib waaye, oo habeenka iyo maalinka inta dhaqdhaqaaqaysa waxaa ka badan inta degan. Ashyaada Ilaahay abuuray waxa xasilan, ileen buurahaas iyo badahaas iyo geedahaas iyo kulli waa makhluuqaadkay ka mid yihiin. Marka wuxuu ka mid yahay yacni inta saakinka ah ee aan dhaqdhaqaaqaynin ayaa ka badan habeenkii maalinka inta dhaqdhaqaaqaysa. Waana min baabi aliktifaa, yacni waxa weeye qaybaa la sheegay, intii badan ee deganeed ee habeenkii maalinka aan dhaqdhaqaaqayna la sheegay. Waxay lamid tahay min baabi saraabiila taqiikum alxara. Ilaahay wuxuu idin abuuray surwaallo ayuu Ilaahay idin abuuray, yacni waxa weeye inka ilaalinaysa kulaylka, kulaylkay ilaalinaysaa, walbardana meesha ku jirtaa qabowga. Marka waxay ka dhigan tahay iyadoo la yiri walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa sakana wixii xasilay oo wataxaraka dhaqdhaqaaqay, kan dhaqdhaqaaqsan.
Iyo kan xasilan fi leyli wanahaar, habeenii maalinka ku xasilan oo ku dhaqdhaqaaqayaba Ilaaha iskale. Aayadda marka waxaa ka soo baxaya jamiicu almakhluuqaat, makhluuq oo dhan Ilaaha abuuray, saasaa kasoo baxaya oo macnahaasaa loola jeedaa. Waxaa kaloo culimada ay ku fasireen sakana bimacnaa xalla. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maakii sakana degay fi leyli wannahaar, habeenii maalinka wax dhex degay. Ilan makhluuq oo dhan yacni waxa weeye imaa habeen inuu ku dhex jiro, uu dhex degan yahay, imaa maalin inuu ku jiro. Meesha hadda anagu habeen aan joogno, ummad badan ayaa caalamka kamida ayaguna maalin jooga. Marka makhluuq oo dhan Ilaaha u sugnaaday, macnahaasna waa lagu fasiray. Wa huwa Ilaahay assamiicu, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, alcaliimu, alla aqoon badan weeye xaaladaha addoommadiisa ku aqoon badan. Marka maxaa loo leeyahay waxa ku xasilay oo dhan oo ku dhaqdhaqaaqay habeenkii maalinka Ilaaha iskale? Waa raddan lilkufaar, gaalada yacni Ilaahay jiritaankiisa diidan ayaa la radinayaa, oo ma diidi karaan waxyaalaha makhluuqaadka oo habeen iyo maalinba ku dhex jira ama habeen iyo maalinba dhaqdhaqaaqaya ama yacni xasilan in Ilaahay abuuray ma diidi karaan, oo yacni taas caqligooda ayaa ka hor imaanayo. Asnaamtaas sameeyeen oo abuureen ma dhihi karaan. Qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faadiri asamaawaati waalard wa huwa yudcimu walaa yudcam. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, a attakhidu, ma waxaan samaysanayaa, gayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan, weliyan liamri, arrinkeyga mid tawaliya oo maamula ayaan ka samaysanaya? Waa istifhaam bimacnaa inkaari, waa maya wey. Allahaasoo faadiri samaawaati, cirarka toddobadaa, iyo wal ardi, dhulalka toddobadaa abuuray, walxaal abuuray, huwa Ilaahayna yudcimu uu yahay midka wax quudiya oo walaa yudcamu aan la quudin. Qul waxaa tidhaa agayra Allaahi, yacni waxa weeye waa mafcuul soo hormaray hayrada, yacni waxaa markaas ka imanaya waa istifhaam, istifhaam bimacna nafyi ah wey, bimacnaa laa attakhidu wey. Aattakhidu, ma waxaan ka samaysanayaa, gayra Allaahi, Ilaahay keyrkii miyaan, weliyan, mid ii gargaara oo arrintayda tawaliya, ayadoo anoo Ilaahay heli karaa miyaan sida adinka aad samaynaysiin asnaamta iyo waxyaalaha lamidka miyaan weli ka samaystaa? Allahoo faadiri samaawaati, yani waxaan ka sifaynaa Allaahidaas majruurka, Allahoo faadiri samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka curiyey. Faadir bimacnaa mubdicuhaa wa mukhtaricuhaa, yani magaca faadir waa midka shayga hal abuurka bilaabay oo aan lagaga horreyn, yani alladii sanaca min gayri mithaalin saabiq, tusaale ka horreeye uu raacay ma jiro. Cabdullahi ibnu Cabaas faadirka macnihiisa markuu fasirayo wuxuu dhihi jiray bimacnaa mubdic weeye, kii bilaabay. Oo wuxuu yidhi macnaha faadir waa garan waayo yidhi, oo luqadii Qurayshan aniga aqaanay waa garan waaye. Maalinkii dambe laba ninoo reebaadiya ayaa ii yimaadeen oo magaalada iigu yimaadeen. Waxay isku soo qabsadeen oo yidhi ceel ku yaalla baadiyaha ayay isku haystaan oo iigu soo dacwoodeen. Marka midkood ayaa yidhi buu yidhi: "Ana fadartuhaa ya bna Cabaas", yacni anaa ceelka markii hore bilaabay, yani ceelkan ninkaani maba qodinba oo kowdii hore anaa qoday, mar dambow waa kula leeyahay taagan yahay. Marka faadirka macnihiisu waa qofka mukhtarica ahoo shaygii ugu horreeyey sameeyey oo aan loogu horreynin. Allahoo faadiri samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuray, walxaal huwa Ilaahayna yudcimu uu yahay, yacni yarsuqu yaa laga wadaa, mid wax quudiya oo irsaaqa oo walaa yudcamu aan la quudino, walaa yursaqu, isaga lama irsaaqa wey. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay mar makhluuq aanu irsaaqad ma weydiisanayo, mana ka doonayo inay iquudiyaan ma ka rabo. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man, ruux kan ugu horeeya, ruuxoo aslama hogaamiyey wajhahu ila Allahi, wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey. Yani waxa weeye laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Marka nebigu waxa waaye Waa awalu ummatihi islaaman, ummadiisa saa ugu horeeya islaamnimo, cid ka horreysa oo muslim noqota ma jirta wey. Qul waxaa tidhahdaa: innii aniga umirtu waxaa lay faray oo lay amray an akuuna inaan ahaado awala man ruux kan ugu horeeya, ruux oo aslama hogaamiyey wajhahu ila Allah. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ayaa lay amray Nebi Maxamedow min almushrikiina gaalada mid kamid ha ahaanin, sala Allahu caleyhi wasalam. Oo laa takuunana waxay ka dhigan tahay waqiila lii, ayadoo layidhi, waxaa la igu yidhi laa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaan oo ha ahaan min almushrikiina gaalada mid ka mid a. Aayadahan oo dhan awaamirta nabigeena la siina, laakiin walmuraadu bihi ummatuhu, ummadiisa loola jeedaa. Oo nabigeenu de mushrikiinta ka mid noqon maye, annaga ayaa nala ku halqabsan, annaga nala kuwa halqabsan. Qul waxaa tiraa nebi allow: innii aniga akhaafu waan cabsana in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin maalin cadaabkeedan ka cabsana, maalinkoo cadiimin ee weyn wey. Yani waxa weeye waa ummadiisa loola jeedaa, isagu baqdin kama qabo Ilaahay inuu caasiyo iyo qiyaamada in la cadaabo. Yowm cadiim huwa yowm alqiyaama wey, waa maalinka qiyaamada. Qul waxaa tiraa: innii aniga akhaafu waan baqi in casaytu rabbii, rabbigay haddaan ku caasi garowbo oon caasiyo, cadaaba yowmin ayaan ka baqi maalin cadaabkeeda, maalinkoo cadiimin ee weyn. Maalinka ugu cadaabka weyn waa yowm alqiyaama wey. Man qofkii yusraf laga leexiyo canhu cadaabka yowmaidin maalinka qofkii laga leexiyo, laga jeediyo, faqad xaqiiqee raximahu mankaas Ilaahay uu naxariistay. Maalinkaas naxariis taama waxaa helay qofkii cadaabka inta laga leexiyo janno la geeyo. Man qofkii yusraf la leexiyo oo laga jeediyo canhu cadaabka xaggiisa yowmaidin maalinka qiyaamada, faqad xaqiiqi raxima Ilaahay hu mankaa qofka Ilaahay wuu u naxariistay. Wadaalika sarfiga leexintaana alfawzu waa liibaan, fawsku almubiinu ee cad. Yani in sarfi qofka laga leexiyo maalinkaas yaa liibaanta cad ah wey, wixii ka sokeeya liibaan maaha. Wa in yamsaska Allaahu Ilaahay hadduu kugu taabto nebi Allow bidurin dhibaato haddii Ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa mid faydin kara lahu durkaas mawjuudun ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Waa sida xaqiiqda ah wey, laa daara walaa naafica ila Allah, mid wax dhiba ma jiro, mid wax tara ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Wain yamsaska Allaahu Ilaahay hadduu kugu taabto bidurin dhibaato, min maradin wa faqrin wa qilatin, yacni waxa wa khawfin, yani xanuunaa kugu dhacay oo kaa tegi waayey, faqrigaa kugu dhacay, cabsi iyo colaadaa kugu dhacday, awlaadlaanaa kugu dhacday, waa un wax ku dhibaya, falaa kaashifa ruux faydi kara, mid faydin kara lahu durkaa mawjuudun ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye. Ilaahay asaa kaashifu dura, xaggiisa u jeeso. Wain yamsaska Ilaahay hadduu kugu taabto bikhayrin wanaag, khayr hadduu Ilaahay kugu taabto, min sixatin wa ghinan, Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, hodantinima Ilaahay ku siiyey, cilmiga Ilaahay ku siiyey, amniga Ilaahay ku siiyey, fa huwa Ilaahay qadiirun alla awoodo weeye calaa kulli shayin, wax walba alla uu awood badan wey, xaggiisay kaaga yimaadeen. Wa huwa Ilaahay alqaahiru Allaha qasba weeye fowqa cibaadihi addoomankiisa dushooda Allaha qasba. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu alla xikmad badan weeye, alkhabiiru alla xog ogaala wey. Wa huwa Ilaahay alqaahiru alla qasba weeye licibaadihi. Laba icraaba kugu bannaan: fowqa cibaadihi inaa ka dhigtid khabaran bacda khabar. Wahuwa Ilaahay alqaahiru alla qasba weeye licibaadihi, fowqa cibaadihi addoomankiisa dushoodana wuu ahaaday, ama inaad fowqada ku tacalujidid qaahirka. Wahuwa Ilaahay alqaahiru alla qasba oo ka adkaanaya wey fowqa cibaadihi addoomankiisa dushooda. Yacnii addoon kasta ama ha haysto hanti ama xoog ha haysto ama qabiil ha haysto, xagga sare Ilaaha kaga adag wey. Ama wahuwa Ilaahay alqaahiru wey alla qasba licibaadihi, huwa Ilaahay fowqa cibaadihi addoomankooda dushooda ahaaday. Yacnii fowqiyadan laba macno Ayaa u bannaan qofka inuu ku fasiro, yacni fawqiya taliiqu bijalaalihi, yacni fawqiyadan dusha addoommada Ilaahay uu ka sarreeyo waa sarrayn isaga u cunanta, annaga laakiin kayfiyadeeda ma naqaan, Ilaahay u daynaynaa. Waa macnaha salafu saalixu ay mareen. Ama fawqiyat alghalaba waalqahri in la yidhaah, riwaayado yidhaah kale hebel hebelaa ka sarreeya, hebel hebelaa ka awood badan, macnaheeda loola jeedo. Ayadana culimada salafka qaybo kamida macnahaas way ka soo arooreen. Macnaha laakiin oo caqliga u degdegaya oo fawqiyat almakaan, in Ilaahay addoommada uu dhinaca sare ka maamulo oo dhinaca sare uu ka jiro, taasi waa caqiida hayru saalix, caqiidaan wanaagsanayn. Waa qofka muuminkaahi Ilaah inuu jiha ku xadeeyo, Ilaah inuu jiha ku xadeeyo ama makaan, liannahu khaaliqu lmakaan, Ilaahay makaankaasa abuuray. Jawaab waxaa ugu filan haddaad tira Ilaahay carshiga ama kursiga ama samada iyo ayaga naga sarreeya ayaa Ilaahay joogaa ama uu fadhiyaa. Yani waxaa laleeyahay qofka makaankan Ilaahay waa xaadith, Ilaaha abuuray qabla khalqihi, makaanka intaan la abuurin xaggee ahaa Ilaahay? Marka waa macno aan la ogoleyn xataa qofku inuu isweydiiyo. Oo Imaam Maalik ayaa nin u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Maalik, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" Allah raxmaanka carshiga ayuu yani ka sara maree, sidee uga sarreeyaa? Marka Imaam Maalik waa madaxu hooskii mudduu dhididayay, markaasuu yidhi, yani waxa weye Ilaahay wuu sarreeyaa, waa sax, istiwihiisa sarrayntiisu waa macluum, annaga kayfiyadana ma garanayno oo majhuulay naga tahay. Su-aashaasna qof caqiido fiican isma weydiiyo. Ee adiga waxaan u malaynaa nin mubtadica inaa tahay, hala iga saaro yiri xalqada ninkan, hala iga bixiyo masjidka, ha laga saaro. Imaam Maalik sheekha ah oo culimadii salafu saalixa ka mid a. Marka dad badan ayaa hadda ardadana bara lana jahra oo dhahayaba Ilaahay subxaanahu watacaala markii gacmaha la taagayaba kora loo taagaana, Ilaahay kor ka fiiriyo. Marka taas ceeb waxay ku noqonaysaa qofka cirka aada, ila dada diyaarada raaca kor aada, inay dadka dhulka jooga Ilaahay uga dhow yihiin. Oo mar walbood aad intaasoo fiig ama aad yacni fiid aad cabir samada sii aadid, inaad Ilaahay u dhowaanaysid, taasaa kasoo baxaysa. Dadka cirka marana gaaladaa ugu badan, waxaa adduunka cirka meera ama satellite-ka fuushan iyagaa ugu badan. Marka waa caqiide xun wey. Haddii inay saas ahayn waxaa kugu daliila Ilaahay waa loo dhowaadaa, waxaa loogu dhowaadaa Ilaahay cibaado, laakiin sida bini aadamka in ama boqorada yani xuduudihiisa la gala ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay addoonku wuxuu ugu dhow yahay waa marka wejiga dhulku haayo, kaasuu dhulku haayo. Haddii macnaha ay sarayntu ay macnaheedu yahay Ilaahay korow kaa jiraa, lama dheheen ninka sujuuda dhulku haaya kaasaa Ilaahay u dhow, lama dheheen. Marka arrintaasi arrin aan sugnayn wey, Qur-aankana lagama qaadan karo. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, alla xikmad badan wey oo shay walba meeshii loogu talagala dhiga, alkhabiiru, alla xog ogaala oo shay walba guntiisa og wey. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weyni badan shahaadatan min shahaadatin xagga markhaati kaca? Qul waxaa tidhahdaa ayu shayin shaygeeba waxee akbaru weyni badan shahaadatan min shahaadatin xagga markhaati furida, yacni wax markhaati fura hortiyaa ugu weyn. Oo nabigeena sala Allahu alay wasalam aayaddan waxay kusoo degtay gaalada nabigeena u yimaadeen, Abujahl iyo raggiisii. Markaasay waxay dhaheen: "Yaa Maxamed, anta nebiyun? Hal anta nebiyun? Nebi maa tahay?" Nacam. Wahal anta rasuulun? Adiga rasuul maa tahay? Nacam. Man yashhadu laka binnubuwati warisaala? Nebinimada iyo rasuulnimada yaa kaaga markhaatiya? Saasay yidhaaheen. Ilaahay marka xujada uga jawaab muxuu yidhi: horta wax markhaati fura oo Ilaahay ka weyn maa jiro? Waa maya wey. Istifaamku waa bimacnaa nafyi, ma jiro. Qul waxaa tiraa Allaahu Ilaahay ayaa shahiidun markhaati ah beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum adinka dhexdayna wey. Qul waxaa tiraahdaa Allaahu Ilaahay ayaa shahiidun markhaati furaaya beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum dhexdayda. Ilaaha noo kala markhaati wey.
Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaya aniga, haadaa kan kaasoo alqur'aanu ee qur-aanka waa lii waxyooday. Lima, maxaa liigu waxyooday? Liundirakum, saan inkugu digo anigu, bihi qur-aanka aan inkugu digo adinka iyo waman duul, duulkoo balaqa qur-aanka uu gaaro, cidda uu gaari doono ilaa qiyaami saaca. Qur-aanku waa nadiir, waa digayaa oo naarta uga digayaa iyo ciqaabka aakhiro haddii qofku dadku ay ku kufriyaan. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa lii waxyooday, haadaa kan kaasoo alqur'aanu qur-aanka baa lii waxyooday, liundirakum, likay undirakum, adinka, bihi qur-aanka saan idinkugu digo iyo waman duulkaba, duulkoo balaqa uu gaari doono. Adinka keli idinma quseeyo. Ainakum adinku latashhaduuna, ainakum adinku latashhaduuna, waxaad ka markhaati kacaysaan, anna maca Allaahi, Ilaahay la jiritaankiisa, aalihatan, ilaahyaal inay ahaadeen, ilaahyaalka ukhraa kale. Bal anigaa ay leedihiin markhaati keenso inaad nebi tahay ee rasuulta, laakiin waxaaba la yaab leh, adinku waxaad ka markhaati furaysaan ood ka markhaati kacaysaan, ila Ilaaha xaqaa ma beenin karaan, Ilaahay ilaahyaal kale inay la jiraan waa asnaam, saasay ayagu wataan, waana ceeb. Qul waxaa tiraa: laa ashhadu, aniga maka markhaati kacayo, calaa dalik, oo ah arrinkaas, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, ha iga suginina. Oo nabigeena waxay dhihi jireen sala Allahu calay wasalam: Ilaahaaga waa kuu daynaynaa, waa kula rumaynaynaa, hal sanaan kula caabudaynaa, adigana ilaahyaalkeena asnaamta noodaa oo hanaga caayin oo hal sana nala caabud, aan wax isku darsano intaan isku baabi'i lahayn. Qul waxaa tidhahdaa: laa ashhadu, aniga maka markhaati kacaayo, calaa anna maca Allaahi aalihatan ukhraa. Quldha nebiyow, inamaa in kala mahane, huwa Allah Ilaahay ilaahun waa ilaah, ilaah waaxidun ee mid ah wey, hal ilaahaa jira. Wa inanii anigana berii'un, waxaan beri ka ahay, mimaa shay xaggiisa, shaygoo tushrikuuna Ilaahay aad la wadaajinaysiin. Waxaad Ilaahay la wadaajinaysiin beriyaan ka ahay, ima soo galaan, ha ka yaabinina inaan yacni waxa weeye rumeeyo ama aan ila caabudo wey. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay Ilaah alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa Yahuud iyo Nasaara. Yahuudna waxaa la siiyey Towraad, Nasaarana waxaa la siiyey Injiil. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, nebiga way garanayaan, kamaa sidii u garanayaan, yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum, caruurtooda, sida caruurtooda ay u yaqaaniin, macrifatan ka macrifatihim abnaa'ahum. Yacni waxa weeye sida kitaabkooda nabigeena loogu tilmaamay sala Allahu calay wasalam, heer waxay gaareen ilmahooda iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ay aqoon badan yihiin. Cabdullahi bnu Salaam markuu soo islaamay oo aayadahan uu arkay, aayaddan aayad lamidana waa ku soo marnay Suurat Albaqara iyo aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, way qarinayaan. Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: aniga aabbahay Salaam asna wadaad caalima oo yahuudiya buu ahaa, kitaabka Towreedu dusha iga bar wey, sida Faatixada kale uu ii baray, laakiin meelaha qaar markii kitaabka uu soo gaaro gacantuu saari jiray, wuxuu dhihi jiray: meeshaan ha aqrin, ha aqrin uu dhihi jiray. Marka kitaabka waan wada bartay ilaa meelaha qaar mooyaane, waana kusoo noqnoqotay kitaabka Towreed iyo Injiil nucuuda ama sifaada tilmaamaha nabigeena sugan sala Allahu calayhi wasalam. Odagii markuu dhintuu yidhi, ilan aqoonaan leeyahay, kitaabkii waan aqri aqaanaa, odagii markuu dhintay kitaabkii aan kala furay, bal waxaanba arko weli sifaadka nebiga soo bixi doona sala Allahu calayhi wasalam. Oo Cabdullahi bnu Salaam waxyaalahu kusoo islaamay kamid ahayd, yacni waxyaalo badan uu weydiiyey nebigeena. Dadka ahlu jannada markay jannada galaan, quraacda ugu horeyda oo loo keeno maxay noqon doontaa? Waa kabid alxuut, malaayga weyn beerkiisa. Macnaa wuxuu xagga kitaab kusoo arkay. Marka wuxuu dhihi jiray aayadan markuu aqrinayo Cabdullahi ibnu Salaam, caalimkaa soo islaamay, saxaabi jaliilahu ahaaye, wiilkayga iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan aqoon badanahay nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay aniga wiilkan hooyadiisa markay dhashay tiri adaa dhalay, adaa dhaleetay, aniguna guriga ma joogi jirin. Inay runtay tahana waa dhici kartaa, Inay khiyaantay oo nin kale uu ka dhalana waa dhici karta, laakiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, inuu nebigii Ilaahay kitaabka Towreed loogu sheegay shaki igagama jiro wey. Tilmaamihiisa, inuu hadiyada aqbalayo, sadaqada uusan qaadanaynin, in maaragtay tunkiisa ay ku qoran tahay khaatimu nubuwa, wixii oo dhan way ka muuqdaan. Marka kuwaasi waxa waaye waa iska madax adayg. Ilaa kuwa hadda nool, nasaarada iyo Yahuudda, tilmaamaha nabigeenu waa ku qoran yahay kitaabkooda, kama tirtiri karaan. Kitaabka dhan inay bedelaan ay noqonayaan, meel kasta waa ku jira. Aladiina marka way taxriifiyeen meelo badan oo kamida. Waa nebi cad, waa madow yahay dheheen, waa tin jilcan yahay, waa tin adag yahay, waa nebi dhexdhexaad oon dheereen gaabneen, waa gaaban yahay. Tilmaamihii dhan way bedeleen. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka asha jinsiyaad waa Towreed iyo Injiil, yacrifuunahu nebiga way garanayaan, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaahum caruurtooda iyo wiilashooda. Aladiina kuwii khasiruu hoogay anfusahum nafafyaalkooda kuwii hoogay, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan alxaqa. Waa Yahuudii nasaarada way khasaareen, xaq ma rumaynayaan. Waman qofkeebaa adlamu dulmi badan miman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, oo amase kadaba beeniyey mankaasi biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Kuwan waxay ka hadlaysaa gaaladii Quraysh. Ilaahay ku been abuurteen oo waxay yidhaaheen Ilaahay caruuru dhalay, caruuru dhalay oo almalaa'ikatu banaatullah, saasay aaminsanaayeen. Yahuuddu laftooda Ilaahay ku been abuurteen, Cusayru dhalay dhaheen. Nasaarada lafteeda Nabiyullaahi Ciise Ilaaha dhalay dhaheen. Waxa dhan waa Ilaahay lagu been abuurtay. Marka qofka dulmi badan ma jiro. Qofka hadduu qof masabito waa laga yaabaa Ilaahay inuu ka cafiyo, laakiin Allihii abuuray qofku been abuurtay waa dhibaato. Ilaahaa yidhi uusa Ilaahay dhihin. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman duul duulkoo iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba mankaasi beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa. Waa Yuhuudda, waa nasaarada, waa kufaaru Quraysh. Qur-aankan lama maqashiiyo, ma rabaan. Innahu sha'niya laa yuflixu ma aflaxaan addaalimuuna kuwa gaalada daalimiinta naftooda dulmiyey ma liibaanaan. Saddexdoodubu waa Yuhuudda, waa nasaarada, waa gaalada, ma liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Wa yowma maalin xasuusta naxshuruhum kuwa gaalada aan shirin doono jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Gaaloo dhan hadday yihiin kuwa diimaha sheegta iyo kuwa caadiga ah oo ayaga un dhagaxda iyo asnaamta caabuda, waa laysu keeni doonaa. Waxaa laysugu keenaa ardulmaxshar, waa maalinka qiyaamada. Wa yowma maalin xasuusta naxshuruhum aan shirin doono jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Uma markaa kabacdi naquulu waxaan leenahay liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, ayna aawa shurakaa'ukum kuwii aad Ilaahay la wadaajin jirteen, aladiina shurakadoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna inaad sheegataan annahum shurakaa'i aawe. Uma markaa kabacdi naquulu aan oran doono dhahayno liladiina waxaan ku leenahay kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, ayna aaway shurakaa'ukum kuwii aad wax la wadaajin jirteen Ilaahay aawe asnaamtii wixii faraha badnaa oo idin yaalla guryaha iyo meelaha maxaafisha iyo meel kasta aawe. Aladiina shurakadoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna inaad sheegataan annahum shurakaa'i wa annahum shufacaau iyo inay idiin shafeeci doonaan aawe. Uma markaa kabacdi lam takun ma ahaanin fitnatuhum ay macdiratuhum cudurdaarkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyaane, wallaahi aan ku dhaaranaa rabbinaa rabbigeena ah maa kunnaa ma aanaan ahayn mushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo. Uma markaa kabacdi lam takun ma aysan ahaanin fitnatuhum ay macdiratuhum, almuraadu bilfitna almacdira loola jeeda, cudurdaarkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu ilaa qowlahum waa khabarkii kaana inay yidhaaheen mooyaane, wallaahi yaa rab, wallaahi Ilaahan ku dhaaranaa rabbinaa rabbigeena ahe maa kunnaa maba aanan ahayn mushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo. Ama lam takun fitnatahum Ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, qirada Abi Camr, oo markaa fitnata laga dhigo khabaru takun muqadam, ilaa an qaaluu antaa iyo ficilka dhalaaliya markaa dhalaaliyana laga dhigo takun isimkeedii oo mu'akhar ah. Macnaha waxay arkayaan gaalada, yani ummadihii muslimiinta ahaa oo nebi walba ummadiisa u shafeecay oo yani waxa weeye laga fakiyey cadaabkii, kuwa cadaabkii u waajibay oo laga cafiyey, kuwa la geeyey oo laga soo celiyey. Marka waxay leeyihiin makeena aan anaguna been sheegno oo aan dhahno yani mar walba mushrikiin maanaan, annagu Ilaahan caabudi jirnay. Beentaasay soo abuurayaan. Ilaahay markuu yidhaa keena marka aawo shurakadiinii, ay waxay leeyihiin Ilaahay horta mushrikiin annagama maahayn, adaan ku caabudi jirnay, adaan ku naqaanay, nebiga waa raacnay, saas mi ahaa? Marka waxaa laga daboolaa afka, afkaa laga xiri. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Markii afka laga xiro, gacmihiiyaa daldalmaya. Asnaamtaan caabudi jirnay, asnaamtaan u yeelan jirnay, Ilaah maanaan aqoon, Ilaahay waa ku kufrinay, ambiyada waa la dagaalnay. Lugihiina waxay leeyihiin haa, waa runtood, waa runtood. Waa fadeex meesha ku fadeexoomeyna. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: undur fiiri kayfa sidii kadabuu ay been sheegeen calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda ay u been sheegeen. Wadalla waxaa ka lumay canhum ayaga xaggooda maa shay shaygoo kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna inay been abuurtaan. Waxay dhihi jireen asnaamtaa waxna taraysa, way noo shafeecaysaa, Ilaahay maaragtay nooga shafeeci. Wixii waa ka lumeenba, naftoodiina way ku been sheegeen oo waxay dhaheen maa kunnaa mushrikiin, ayagoo la ogyahay inay gaalo ahaayeen oo xubnahoodii, gacmihii iyo lugihii ay ka marqaati kacaayeen. Wa minhum gaalada waxaa ka mida man duulaa ka mida, duulkoo yastamicu dhegaysta ilayka xaggaaga Nebi Maxamed oo dhegaysta. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim mantaa jamace duulkaas laabahooda waxaan yeelnaa akinatan daboolyaal an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, xaqasayse u fahmin ayaa qulubta laga daboolay. Wa minhum waxaa ka mid a gaalada man duulduulkoo yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga. Marka nebiga Qur-aanka akhriyo Kacbada agteeda oo asxaabta dhan ay soo fadhiistaan, ayay dhihi jireen gaalada waaweyn makeenan soo dhegaysanay. Dhegaysigaasi marka ma aha samaaca qabuulin wa tafahumin, inay aqbalaan oo ay fahmaan oo macnaha Qur-aanka dhuuxaan u dhegaysamayaan, bal samaaca cinaadin wa takaburin, madax adeeg iyo kibir iyo fawdo ayay u dhegaysanayaan. Marka aayaddan waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Abujahal iyo Nadr ibn Alxaarith, ninkii gaalka la dhihi jiray, niman dhibadan ay ahaayeen, iyo Waliid ibn Almuqiira iyo Abu Sufyaan. Afartoodaas ayaa nebiga Qur-aan akrinaya ayay dhegaysteen, way dhegaysteen. Marka nimanku waa niman kala dardaran wey. Abu Sufyaanka uroon, maadaama nebiga qaraabo uu ahaa, xoogaa isagaa uroon. Marka Abu Sufyaan markii ay Qur-aankii nebigu dhameeyey ayaa Waliid wuxuu yidhi haye Nadriyo. Weliidku waa ninka u qaabishan. Wuxuu dhihi jiray markii nebigeena lasoo diray cadowtinimo daraaddeed dhulalka Faris iyo Ruum uu aaday, wadaadadeena nasaarada ahaa ee xilligaa xilliyadii hore yacni hayay culumtii xagga ayuu dhihi jiray sheekooyinka iyo qisooyinka ee ibara nin Maxamed la yidhaaha annaga agteena ka soo baxay Maka, dadka marka wax Qur-aan uu leeyahay oo sheekaa oo dadka qalbigooda soo jiidanaya ayuu u aqriyaa. Marka ninkaasaa rabaa ana inaan yacni sheekooyinkan aanay ka baranayo ummadda uga soo jeediyo. Marka nin dhaqaalana wuu ahaa, nin qurxoonna wuu ahaa, nin fasiix oo aftahanana wuu ahaa. Muddow marka kasoo baranayo sheekooyin Kaliila Wadumna waa ugu badneed sheekooyinkiisa. Kaliila Wadumna kutubaa laga qoray, waa sheekooyinka Fariso, waa sheekooyinka maantoolaysiga ah oo dadka haddii looga sheekeeyo ilmaha iyo dadku ay jecel yihiin. Waa wax hadda anagu aan dhahno caruurta diin iyo dawaaca jiri, qof walba waa dhegeysaa sheeko maantoolaysiga. Marka Weliid wuxuu yidhi haye, maxaa haydaa? Markaasuu yidhi war waxaani waa wax aniga aan hayo, anna haddaa la kala baxaa, buu yidhi, ase ummadii dhan isugu yeeran. Markaasaa wuxuu yidhi haye Weliid, dee waxa Maxamed akrinaya ka war, asaadiirul awaliin waayo, sheekooyinka ummadihii hore oo reer Nuux, reer Huud iyo Reer Thamuud iyo qowmu Fircoon iyuu ka sheekeynaa, ana sheekooyinkaasoo kalean idin haaya. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Warmaya, ninkan wuxuu sheegaa wax xaqa waa." Abijahlaa marka yidhi: "Kalla, bed ay barbagaando haaya waxba." Marka nimankaasa aayadani ay ka hadlaysaa. Wa minhum, waxaa ka mida gaalada, man duulduulka yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim qulubtooda dushooda akinatan dabooliyaalaan yeelnay, qalbigaa ka daboolan. Haddii qalbiga lagaa daboolo waa dhib. An yafqahuuhu, karaahata an yafqahuuhu, xaqa inay fahmaan cid la nacayo ayaa qulubta looga daboolay, ama lianlaa yafqahuuhu, xaqa saysa u fahmin ayaa qulubtooda loo daboolay. Wa fii aadaanihim, dhagayaalkooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, culays ama jignaan, dhegta jigan. Qof markaa lahaas dhegtu ka jigan tahay, hee saas iyo saas, hee dirqisaa wax ku maqlaysa, ku maqashiinaysa. Wa fii aadaanihim, dhagayaalkoodana waxaan yeelnay waqran, culays oo khayrkii maba ka gudbayo. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan oo mucjizaad, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa, aayadaas. Markay majliskiisa ay yimaadeen, nebigu sala Allahu calay wasalam asxaabta waa ka sikan jiray, soo dhawaada. Wuxuu aada ugu dadaali jiray in ay rumeeyaan. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aad ula tiiraanyoo jiray nabiga inay rumayn waayaan. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kastoo mucjizaad, laa yu'minuu biha, aayaddaa rumayn maayaan. Xataa idaa waqtigii jaa-uuka ay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula murmayaan, yaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, qur'aankan ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaalaha laga sadreeyey oo laga qorqoray mooye wax kale ma ahaanin. Waa hadalkii Nadr ibn Alxaarith. Yani hadday kuu yimaadaan ayagoo kula doodayo, war haddii la yidhaha qur'aankani muxuu yahay, saamaynta leh, macaanidan leh, adinkoo xataa af carabigi yaqaana, hal aayad ama aayad barkeed aanan keeni karin, waxay leeyihiin sheeko xariirooyinka hore ummadihii hore ah. Wahum, kuwa gaalada, yanhawna, way reebayaan, canhu, can istimaaci alqur'aan, qur'aanka dhegaysigiisa ayay annaasa dadka reebayaan. Wayan-awna, ayaguna way ka fogaanayaan, canhu, qur'aanka way ka fogaanayaan. Laba arrin ay isku darsadeen. Yacni dadka waxay leeyihiin ninkaani ninka iyo naagtiisa, wiilka iyo aabihii, ninkii saaxiibkiisu kala geyna, hadalkiisi aan la dhegeysan. Oo dadka waxay u qaybi jireen suuf si qofku dhagaha u gasho. Wahum ayagu yanhawna, way reebayaan, annaasa dadka, canhu, qur'aanka xaggiisa, can istimaaci alqur'aan ayay dadka reebayaan. Wayan-awna, wayna fogaanayaan, yani waxa weye canhu, qur'aanka ayay ka fogaanayaan. Culamada qaarna waxay leedahay aayadda waxay kusoo degtaa Abu Daalib. Abu Daalib nabigeena waa difaaci jiray, nabigeena ayuu difaaci jiray. Oo wahum ayagu yanhawna annaasa, dadka ay canhu, nabigay ka difaacayaan. Wayanhawna canhu, nabigana way ka fogaanayaan. Haddana nabiga ma rumaynaynin asaga oo diintiisa ma qaadanaynin, diinta jaahiliga Cabdulmudalib uu iska haystay, haddana nabigu difaaci jiray. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, gaaladu ma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, annahum yuhlikuuna anfusahum, inay naftooda halaagayaan ma dareensana. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, id waqti haddaad arki lahayd, wuqifuu, lasoo dul joojiyey, cala naari, lasoo dul istaajiyey naarta korkeeda, oo faqaaluu, marka ay yidhaaheen: yaa laytana, shalaytadeennii, nuraddu, nala celiyeyna, walaa nukadiba, ma aanaan beeninina, biaayaati rabbina, rabbigana aayadihiisa, wanakuuna ahaaneena min almu'miniina. Arrinkaas waqtigaas haddaad arki lahayd, hee jawaabkii waa laga aamusa. Waxyaalaha hadalka qurxiyay ka mid tahay, dadka Soomaalida waa isticmaalaan. Walle hebel wixii ku dhacay haddaa ogaan lahayd oo maxay yihiin shib adiga balaayo ka soo qaato. Marka jawaabkii waxaa loo xadfay, yacni lowda jawaabkeeda qur'aanka waxaa loo xadfaa cilmiga balaaqada, liyadhaba alcaqlu kulla madhabin mumkinin, caqligu inuu aado wax walba oo suuragala. Xilliga haddaa arki lahayd inta naarta lasoo dul joojiyey, yacni ay sidaa u calaacalayaan, la ra'ayta amran fadiican, waxaa arki lahayd arrin aad loola u xun oo u fool xun.
Wejigiisa soo u yaal haddaa arki laheedaa lagu leeyahy. Qof inta dhibaata ku dhacda maalinkii waxaas ku dhacayeen, wejigiisa soo noqda haddaa arki laheed, shib yani waxyaab laha arki laheed. Ama la ra'ayta hawlan cadiiman, balaayo weyn aad arki laheed. Walow taraa, haddaad arki lahayd, sayidka Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, id waqti wuqifuu lasoo dul joojiyey, cala naari, naarta la dul joojiyey, naarta korkeeda, naarta ayagaa lagu xumaynaa, hore laga tiimi maa, qarkaa la istaajina, malaa'igtii zabaaniyada ayay u xirxiran yihiin, intaysa ku tuurin waa loo jeedsiinaa meesha ay ku dhacayaan. Oo faqaaluu ay leeyihiin markaa: yaa laytanaa, shalaytadeena, nuraddu, nala celiyeyna, warmaa nala celiyo, walaa nukadiba, ma beeninina, biaayaati rabbina, aayadahan rabbigan aayadihiisa ma beeninina, oo nakuuna ahaanayna min almu'miniina, kuwa rumeeyey Alla iyo rasuul. Hee, haddaa xilligaa arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd. Bal iska dhaafe, badaa lahum, ayaga waxaa u muuqday, maa shay, shaygoo kaanuu ay ahaan jireen, yukhfuuna, inay qariyaan, min qablu, horay, min qabli ru'yatihim annaar, intaysan naarta arkin ka hor waxay adduunka qarqarin jireen oo yacni alkufra washirka ayaa cuquubadiisa u muuqanaysa. Ilahi wuxuu bal iska dhaafe, badaa lahum, ayaga waxaa u muuqda oo u daahiray, maa shay, shayga kaanuu ay ahaan jireen, yukhfuuna, inay qariyaan, yacni min qablu, horay, ay min qabli ru'yatihim annaar, intaysan naarta arkin. Marka hadalkoodiyaa laga jawaabay: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba. Hadalka gaaladu inta badan way ku calaacalaan: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilahi wuxuu: walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa shay, shaygoo nuhuu, ayaga laga reebay, canhu, maaga xaggiisa. Walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen oo u noqon lahaayeen, limaa shay, shaygoo nuhuu, ayaga laga reebay, canhu, maaga xaggiisa, oo min alkufri washirki waltakdiib, gaalnimada iyo beenintii ah wey. Wa inahum, ayaguna, lakaadibuuna, beenaalayaal waa beenaalayaal. Si kastoo fursad loo siiyo adduunyada loogu celiyo, kama tanasulayaan gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii kama tanasulayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen intay adduunka joogeen: in hiya maa hiya, noloshu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheena maahane, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Waqaaluu, waxay yidhaaheen, waa intii adduunka joogeen, in hiya maa hiya, noloshu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheena mooyaane, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Markii la yidhaha aakhira jirta, aakhira lays soo saaray, war waxay leeyihiin nolol waa midaan hadda noolna, amaa bacda almowt, dhimasho, falaa xayaata, wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saaraya maba nihin ay leeyihiin, saasay dhihi jireen. Walow taraa, haddaad arki lahayd, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, id waqti wuqifuu, lasoo joojiyey, calaa rabbihim, rabbigood lasoo dul joojiyey, oo qaala, markaa rabbi uu yidhi: alaysa haadaa, bacdigaani, bilxaqi, sow ma aha mid dhaba? Qaaluu, markaa ay yidhaahaan, balaa, ay yidhaaheen, warabbina, aan ku dhaaranaa, la ra'ayta amran fadiican. Waa jawaabkii oo kale, aayaddii macnaheedu macno ka bedelana lagu keenay. Marka hore naartaa lasoo dul joojiyey, haddana rabbiyaa la hor keenay. Walow taraa, haddaad arki lahayd. Marka aayaddan iyo in rabbi laga xijaabayo may isdiidayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxa laga xijaabayo yacni hor istaagga Ilaahay mooyaane, yacni waxa weeye waa raxmadiisa ayaa laga xijaabay iyo eegmadiisa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, sayidka Maxamedow, id waqti wuqifuu, lasoo joojiyey, calaa rabbihim, rabbigoodii loo soo joojiyey, la ra'ayta amran fadiica. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhaah: alaysa haadaa, bacdigan, soo saaridan, bilxaqi, sooma hadda waa kana soo ninkii dhihi jireen wamaa naxnu bimabcuuhiin, xaq ma yahay? Qaaluu, markaasi waxay leeyihiin: bala, Ilaahu iska dhaaf inuusan xaq ahayn, warabbina, aan ku dhaaranaa rabbigeennaana xaq waaya. Qaala, Ilaahay marka wuxuu leeyahay: Faduuqu lcadaaba ayaa Ilaah yidhaha, cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa kii sababkiisa kuntum aad ahaan jirteen takfuruuna inaad gaalowdaan. Kufrigii yani ilan shirki waxa weeye wax yani khuluud unbaa ka imaanaya, cadaabka lagu waaro. Qad xaqiiqi khasira waxaa hoogay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey oo dhahaya lama soo saarayo, lama xisaabin doono, kuwa way khasaareen. Xataa idaa waqtigii jaa-atum ay u timaado assaacatu saacadda qiyaamadu baktatan min baktatin, si kadis ay ugu timaado, qaaluu waxay yidhaahaan yaa xasratanaa qoomamadeenniyaay, calaa maa aan ka qoomamaynayno kii maaba faradnaa aan gabood falnay fiiha saacadda qiyaamada aan ku gabood falnay dhexdeeda. Xataa idaa waqtigii jaa-atum ay u timaado assaacatu saacadda markay u timaado, saacadda waxaa leeyahay waa dhimashadooda, ilaa man maata qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhinta qiyaamadiisu waaba kacdaba. Ama gaalada saacaddu gaalay ku dhici doontaaba. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allah Allah qof dhahaya ayadu uun joogin in saacadda qiyaamadu ay dhacayso. Saacadda qiyaamaduna waxay u dhacdaa ama geeriha kugu timaado ama midda guud ha ahaatee, yacni mar kasta kadis wa si kastood ugu diyaargarowdid ma dareemi kartid wey. Xataa idaa waqtigii jaa-atum ay u timaado assaacatu saacadda qiyaamada baktatan min bakta, si kadisa. Oo waxaa ka mid a dadka saacadda qiyaamada ku dhacayso nin caano loo lisay oo toobtihii caanihii markii uu buuxsamo oo cab isleeyahay ayaa naftu ka baxaysaa. Kii lisay, neefkii laga lisay, kii afka la aaday. Waxaa qiyaamada ku dhacaysaa nabigu sala allahu alay wasalam nin inta suuqa yimid nin mara ka gatay, maradii markii tus lacagta waa ku siinaya tus, saas markay u kala fidiyeen oo kii baayic ahaana dhinac uu ka hayo, kii mushtariga ahaana uu dhinac ka hayo, ayaa qiyaamada ku dhacaysaa. Qiyaamada hooye isla ilmo nuuji markay naas kusoo duulo cunugii caanihii uusan jaqin, ayadana aysa afka u gelin, qiyaamada ku dhacaysa. Qof walba meeshuu taagay. Waxaa ka mid ah nabigu sala allahu alay wasalam nin xoolihiisa waraab u geystay oo ceelka darka geeli geystay, markii wadaantii biyihii usoo shubay barkadii ku shubay ee geeliina uusa cabin, asagiina uu wadaantii haya, ceelkiina uu kasoo baxshay, ayaa qiyaamada ku dhacaysa, bartuu ku dhimanayaa. Xataa idaa waqtigii jaacatum asaacatu ay u timaado baktatan min baktatin, si kedisa, qaalo waxay yidhaahaan yaa xasratanaa qoomamadeenniyaay, shalaytadeeniyaay, calaa maa faradnaa, maada masdariya, calaa tafriidinaa gaboodfalkeen inaan ka shalaytoonayno fiihaa saacadda aan ku gaboodfalno, uma aanan diyaargaroobin, waxuma diyaarsan, iimaan iyo tawxiid ma hayno. Walxaal ay sidaa yidhaahaan hum ayaguna yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaradooda dushooda ay ku xambaarsan yihiin. Yani waxaa weeye qofka markii qabriga la geeyey, sida nabiga xadiis saxiixa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo laga kala tago ayaa waxaa uu imanaya camalkiisii. Hadduu qof wanaagsan ahaa, qabriga waxaa soo gelaya nin dhalinyaro ah oo wejigiisa uu iftiimayo, qabriga dhanba iftiin, carafta ka baxaysa la yaabo, hadalkiisa la jecel yahay, wuu helinaya qofka. Markaasu wuxuu leeyahay yaa ahayd miyo nin la heli kara ma tihid, mugdigii iftiin aad igu bedeshay, ciriirigii waasic, urkii caraf, maxaa ahayd? Markaasuu leeyahay camalkaaga saalixaan ahay, halkaanaan kugu wehelinaa. Marka Ilaahay dadka soo saarayo oo dadku ay qubuurta ka soo baxayaanna anaad isoo koraysaa, maadaama adduunka intii la joogay anigu aan ku dul saarahay, salaad waa ku dul saaranta, zakadii, yani waxa weeye xajkii, acmaasha dhan waa naftu way dhibsanaysaa. Qofkii dul qaatay, yani waxa weeye hadhowta camalka wuxuu isku bedeli gaadiid. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdaa ayuu gaadiida. Hadduu qofku qof xun ahaana, waxaa usoo gelaya nin ur badan oo wejigiisa la naco oo mugdi ah oo qabrigii ku ciriirinaya, oo leeyahay war inkaaraa qabtaa, xagee iiga timi? Markaasuu leeyahay camalkaagii xumaayaan ahay. Yani waxa weeye inta adduunka joogta waa dul saareen, iska maaragtay, waxaa rabta dhac, waxaa rabta kufso, waxaa rabta xad, saa rabta u raaxayso, laakiin wixii hadda ka dambeeya adaan ku fuulayaa buu leeyahay, korka uga fadhiisana.
Isagoo samaawaadkii ardada ka culus. Qiyaamada markii lasoo saarana isagoo dusha ku wado imanaya. Dunuubtia waxaa laga dhigay wuxuusan qaadi karin. Walxaal ay sida leeyihiin, hum gaaladuna yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaradooda dushooda ay ku xambaarsan yihiin. Walaa yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Xataa dad qofku dadkuu dhumiyey dembigoodii waa loo saaray. Alaa hooy, saa waxaa baas lahaaday maa shay shaygu yasiruuna ay xambaarsan yihiin. Waxay xambaarsan yihiin oo dhabar ku wadaan waa wax culus oo foolxun. Halkaas ayuu la calacalayaa oo la dhacdhacayaa wey camalkia dusha ka saaray. Wama alxayaatu, nolosha ay ahaayeen, in hiya ilaa xayaatuna dunya ayaa Ilaahay adduunyada ay wuxuu barbar dhigayaa aakhiro. Wama alxayaatu, noloshii ma aha noloshaasoo addunyaa ay liidnaanshaha badneed, ilaa lacibun cayaar iyo walahwun maaweelo maahan. Cayaarta iyo maaweeladu waa wax xilligaa la joogo laga gudbo, wax jiritaan oo dambe ma laha. Yaarta kuwa banooniga cayaara hadday ku kala tagaan wax faa'iidaa kama qaadan. Kuwa fadhikudirka ku maaweeloonayo hadday meesha ka tagaan wax nuxur leh oo nafa oo ay qaateen ma jiro ilaa dembi mooyaane. Waqtigaas iyo haasaawahaas waxba ma dhaafsiisanaan. Waladaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun khayr ah liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira ayuu nabigu dhihi jiray. Ilaahu nolol ma jirto ilaa nolosha aakhira maaha. Amaa nolosha adduunyadu waa lacibun wa lahwun, waxa ilmaha iyo lagu maaweeliyo, cayaarta dadka dhallinyarada ay cayaaraan. Adduunka waxaa laga dhigay waxa dooliga lagu sabaansamo oo kale. Dooli markaa rabto hadda inaad qabatid, qaab waxaa u qabanaya wax adiga aad u dareensiinaysa inaad jacayl u qabtid. Basalaad soo qaadan, hilibaad soo qaadan, khudaaraad soo qaadan, waa u dhigaysaa. Yacni waa sabsab, yani waxaad sasabaysaa dooliga inuu shabaqa kugu soo dhaco, laakiin wax nolol iyo raaxa iyo jacayla ma jiro, uma qabtid. Waladaaru daartii, daartu alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya. Ee afalaa tacqiluuna, war miyaanaan wax garanaynin? Ama afalaa yacqiluuna, miyaysan wax garanaynin? Qad xaqiiqa naclamu, waxaan ogsoonahu Ilaah, inahu sha'niyi layaxsunuka inay ku murug gelinayo alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin. Qad xaqiiqa naclamu, waxaan ogsoonahay inahu sha'niyi layaxsunuka inuu ku tiiraanyo gelinayo, uu ku murug gelinayo, Nebi Allow, alladii hadalka yaquuluuna ay leeyihiin. Yani waxay Abijahal iyo markii nabigeena ay dhibaan ayay waxay dhihi jireen: "Yaa Maxamed, qad carafnaaka, annaga waa ku naqaanaa." Yani waxa weye wajarabnaaka, annaga waa kusoo tajribaynay. Wamaa jarabnaaka kadiban, been kuguma tajribeyn. Lakunta fiina aamiinan, dhexdeenna ruux la aamino la jecel yahay ayaad ka tahay. Yani waxaa tahay yani musaadiqan, mid runlowna waa tahay. Walaakin nunkiru maa taquulu, Qur-aankan iyo waxaan diinkan aan wadaan inkirsanaha mooyaane, adiga waa ku naqaanaa, wiilkeeniyaa tahay, 40 sanaad ugu dhex gaartay, ninka noogu run badan, ninka noogu qurxon, ninka noogu balan oofin badanaa tahay. Ilaahay marka nabigeenu sabar gelina sala Allahu alay wasalam, adiga lagulama dagaashan, wax lala dagaashan yahay waa aayadahayga, ogow. Qad xaqiiqa naclamu, wanogsoona, inahu shani layaxsunuka inuu ku murug gelinayo alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin. Fa inahum gaaladu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni maayaan. Ma aha hadalka inay leeyihiin waa been, beenaalaa tahay. Walaakina adaalimiina, daalimiinta balse yajxaduuna waxay diidan yihiin biaayaati illaah, Ilahay aayadiisay diideen. War cado aayaadkeenay diidan yihiin, adiga kuma diidan, wiilkoodiyaa tahay, walaalkood ay jecel yihiin aa tahay. Marka de waa wax lagula qabo nebi yani lagu soo dhaweeyey roga cas oo ubax dhulka loo gogolay ma jiro. Diinta dhanba haddaa aragtid, diinta qof aqrinayo, gudbinayo, daaciya haddaa aragtid, yani Ilaaha garanaya dhibaatada iyo culayska uu ku gudbinayo mooyaane. Yani dariiqa dacwada waxaa layidhi laysa mafruushan yani birayaaxiin, ubax iyo roga cas iyo laguma soo dhaweeyo qofka hadduu diin wado.
Waa waxaa culimada Yuhuudda dhibay. Dadka markay xaq u sheegi maagaan, jiq waa laga hor imaana. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, laakiin hadday munkarka la qooshaan oo la wadaan, waa la soo dhaweynaya. Marka maalmaha hore ka reebaa leeyahay, jooji, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud, jooji, jooji. Markay dhib ku noqoto uu leeyahay, war anaaba kula wadaa munkarka, anaa kugula jiray nabad. Walaqad xaqiiqi kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun rusul, rususha min qablika, adiga hortaada ahaaday, nebi Allow. Fasabaruu, way sabreen rususha, calaa maa kii korkiisa ku sabreen, kudibuu, lagu beeniyey, calaa takdiibi, la beenintooda way u adkaysteen. 950 sano ayaa lahaa beenaad sheegaysaa, nebi ma tihid, Nabiyullaahi Nuux. Walaqad xaqiiqa kudibat waa tasliya lirasuulilah. Ayadahan waxaa lagu sabar gelinaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqiya kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun ayaa la beeniyey, rususha min qablika, adiga hortaada ahaadeen. Fasabaruu, way dul qaateen, calaa maa kii kudibuu, lagu beeniyey. Wa uuduu, rusushaas waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkina. Nabigeenana nasrigaa u yimid, ayaga dhan uu ka adkaaday, magaaladii dhan oo lagu dhibay uu ka qabsaday. Walaa mubadila, wax bedeli kara, likalimaati Ilaahi, Ilaahay ereyadiisa xaqa ee diinta, mawjuudun, ma jiro. Kelimada Ilaahay si kastoo gaalo isugu dayaan inay bedelaan, ku cayaaraan, demiyaan, ma demin karaan. Walaqad xaqiiqa jaa-aka, adiga waa kuu yimid. Maxaa kuu yimid? Akhbaaru rusul. Walaqad xaqiiqa jaa-aka, adiga wararka rusushu way kuu yimaadeen. Oo aayadda dhowr icraabaa ku bannaan: minta in dheeraad laga dhigo, nabacuna faacil laga dhigo. Walaqad xaqiiqa jaa-aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, ay naba'u lmursaliin, rusushii la diray warkoodii. Meeqaa lagaga sheekeeyey? Fircoon sidii Nabiyullaahi Muuse u galay, ree Caad Nabiyullaahi Huud waxay ku dhibeen. Laakiin icraabka minta dheeraad marka laga dhigana shuruuday leeyihin, shuruudiyaa meesha ka maqan nafyigii. Marka waxaa fiican jaa-aka in laga dhigo yani khabaru lmursaliin. Walaqad xaqiiqa jaa-aka oo hadalka kaxayntiisa laga fahmay, yani khabaru lmursaliin, rususha warkoodii waa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, rususha warkooda xaal khabarkaasi uu ka mid yahay, waa lagaga sheekeeyey. Ku dulqaada sidaa. Wain kaana shanigu hadduu ahaaday kabura, inay weynaatay, calayka, korkaaga, Nabi Maxamedow, icraaduhum, gaalada jeesigooda. Wain shani kaana hadday ahaatay kabura, wain kaana shanigu hadduu ahaaday kabura, inay weynaatay, calayka, korkaaga, icraaduhum, gaalada jeesashadooda. Oo nabigeena waxaa aad ula layluuqaale, uu milmay asaga dhan, waa dhudhuubtay, yacni jeesiga ay diinta ka jeesteen. Shanigu hadduu yahay kabura, inay weynaatay, waaba weynaatee, calayka, korkaaga, icraaduhum, gaalada jeesashadooda. Oo nebigu wuxuu aad ugu dadaali jiray dadka kasoo jeeda gaalada Ilahay inay rumeeyaan. Falacallaka, waxaad mudantaha, baaqicu nafsaka, inaad halaagto, calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Haddayse Qur'aankaan rumayn inaad u halaagto murug. Hadday sidaas tahay waaba isdhibtay. Wain kaana shanigu hadduu yahay kabura, inay weynaatay, caleyka, korkaaga, icraaduhum, gaalada jeesashadooda. Fa in istadacta, haddaad awoodid, an tabtaqiya, inaad duleelisid, maya, an tabtaqiya, inaad raadisid, nafaqan, duleel, duleelka fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ow amase sullaman, jaranjaro aad raadisid, jaranjarada fi samaa'i, cirka dhexdiisa ahaatay, oo fata'tiyahum, gaalada aad ula timaadid, biaayatin, aayad mucjize ah. Hee, awjaabkii inta fafcal, samay, bal samay. Yacni wax kuu dhiman oo kale male inaad dhulka qodid qodid ee jiridda aad tagtid oo wax mucjizo aad tustid, ama inta jaranjaro cirka aadaysa aad cirka saaratid, aad samada aad wax uga keentid mucjizo ah. Waa maa culliqa bimustaxiil waa mustaxiil, ma soconayo, maba dhici kariyo, ma samayn karo. Yacni waxaad awooddo inta dhaaftay ayaad waxaa isku dhibaysaa waxaada awoodin. Ayadoo qofka la yidhaaho kale waxaas inta cirka kuu jiraan ayay kuu jirtaa arrintaas. Marka waxaa leeyahay inta cirku iyo dhul kuu jiraan xataa haddaad sameydid ma samayn kartid. Fain istadacta, haddaad awoodid, an tabtaqii, inaad raadisid, nafaqan, duleel, duleelka fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, oo dhulka hoos u qodid, aw sullaman aad raadisid, jaranjarada, fi samaa'i, oo fata'tiyahum, aad ula timaadid gaalada, biaayatin, aayad mucjiza.
Bal fafcal, yeel oo samey. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jamacahum, dadka wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuun korkooda ku kulmin lahaa. Yani Ilaahay awooddiisa wey dadka qaar inay rumeeyaan, ilmahaagiyaa qaarna ahlu khayr, ahludiin noqonaan, kuwana faasiqiinay noqon karaan, adiguna isku si aad ugu dadaalaysa. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, la jamacahum, dadka oo idil wuxuu ku kulmin lahay, cala alhudaa, hanuunka dushiisa. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, maba ahaanaysidi, Nebi Allow, min aljaahiliina, kuwa aqoon laawayaasha mid kamid a ha ahaanin. Saas aha, jaahil ha noqonayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.